Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Maajide Maxamed Maxamuud, oo ka hadashay xidhitaankii tababarka hogaaminta dhexe ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Nogob, ayaa caddaysay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu sanadii u dambeysay ka hirgeliya deegaanka horumar la taaban karo, isagoo xoogga saaray koruqaadidda adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha nadiifta iyo ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha, taasi oo ah mid lagu xaqiijiyey ka go'naanshaha hogaaminta deegaanka heerarkeeda kala duwan.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa tababarkan ayaamahan bay inoo socday. Waxaan u malaynayaa inaad cashiro fiican inaad ka qaadateen. Marka waxaa loo baahan yahay goobihii aad ka timaadeen iyo dadkii aad mas-uuliyadda aad u hayseen in aad cashiradii aad qaadateen si fiican in aad u gaadhsiisaan dadkii aad ka timaadeen. Sida la wada ogsoon yahay, 4tii sane ee u dambeysay wuxuu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee Itoobiya wuxuu deegaanka ka hirgeliyey horumar dhinacyo badan leh, isaga oo ka duulaya qorshaha 5ta sano ee isbedelka iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkeena u yaala.
Wasiirka ayaa sidoo kale kula dardaarantay hogaaminta maamulada degmooyinka gobolka Nogob ee tababarkani qaatay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan si ay usii xoojin lahaayeen adeegyada ay bulshada u hayaan, islamarkaana waxyaaba ay tababarkani ku qaateen u gaadhsiin lahaayeen bulshada qaybeeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nogob, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay in maamulada degmooyinka gobolka Nogob ee tababarkani dhammaystay looga baahan yahay in waxyaabaha ay halkan ku barteen ka muuqdo adeegyada ay bulshada u fidinayaan, iyagoo sidoo kalena gaadhsiinaya qaab dhismeedka santarada iyo tuulooyin.
Waxaa weeye duruusta aan qaadanay, dee saad arkayseen, dastuurkii dalkan qaadanay, kii deegaankan qaadanay, xeeroosaadka xisbigan qaadanay, xeer nidaameedkiisii baan qaadanay, sooyaalkii taariikheed ee deegaankeenna, isbedeladii faraha badnaa uu soo maray, iyo gaar ahaan 4tii sane ee u dambeysay isbedelada xoogga badan ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban laga keenay, iyadoo isbarbardhig la samaynayo yaan qaadanay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa weeye wax dee aan xaqiiqatan markaan dhabta ka hadalno aan aqoon dheeraada u lahayn maysan ahayn. Waxaa weeye waxyaaba badan baan ka faa'iidnay.
Tababarkani oo muddo 4 maalmood ka socday xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq ayaa waxay ka qaybgalayaashu ku baranayeen cashiro ay ka mid yihiin dastuurka dalka iyo kan deegaanka, xeeroosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa, kaasi oo ahaa mid ay ka qaybgalayaashu cashirada si koox kooxa uga doodayeen si ay faham buuxa ugu yeeshaan, islamarkaana waxyaabaha ku bartaan ficilaan ay ugu bedelaan. Qaar ka mid ah hogaaminta tababarkani qaatay ayaa caddeeyey in waxyaabaha halkan ay ka qaateen muddada tababarku u socday ay uga faa'iideynayaan bulshada.